Farmaajo iyo Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Casmara Group bay ahaayeen, qorshay lahaayeen. Ajendahooda ugu weyna wuxuu ahaa kaas iyagu u arkayeen, kadibna in wadamada la isku furo oo xeebta gaariga Xamar ka soo dhaqaaqa Addis Ababa shiraaca lagaga furo. Marka ajendahooduna clear buu ahaa, dadkii ka shaqeynaya saddexda madaxweyne ay ahaayeen.
Ibraahim, ugu horeyn soo dhowow.
Aad baad u mahadsantihiin bahda SSTV, idin ka mahad celinaya chance aad siiseen.
Waa hagaag. Mudane Ibraahim, maaha markii ugu horreysan waraysi kaa qaadno, marar badan baan waraysiya kaa qaadnay. Mar kale waan kusoo dhaweynaynaa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa ka xisbi ahaan idinka Soomaaliya, sidaan ognahay doorasho muddo soo jiitamaysay ayaa soo gabagabowday 15-kii bishan gabagabada ah ee May, iyada oo la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey madaxweyne usoo noqday. Idinka ka xisbi ahaan sideed u aragtaan isbeddelka Soomaaliya ka dhacay iyo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii marka koowaad waan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, axsaabta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, tusaalaha cajiibka ah ay tuseen. Ma odhanhayo Geeska Afrika oo keliya, waxaan dhahayaa Africa oo dhan. Runtii shacabka Soomaalidu wuu xanuunsadaa laakiin ma dhinto. Taariikha cajiib uu leeyahay. Taariikhaha waxa u galay waxaa ka mid a wadankii u horreeya dimuqraadiyad sax ah oo doorasho ah sameeya Soomaaliya ahayd Afrika lixdamaadkii markii ay xoroobaysa. Waxaad moodaa taariikhdooda inay maanta dib u soo celiyeen. 10kii sane hadda u dambeysay si sharaf leh ay xilka ula kala wareegayaan. Marka tani waxaan dhihi karaa waa xalaqo ama station ama mid ka mida maxadooyinkii taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed in ay si sharaf leh ula kala wareegaan. Shalay Xasan Sheekh inuu ku wareejiyey Maxamed Cabdulla Farmaajo, maantana Cabdulla Maxamed Farmaajo uu ku wareejiyey Xasan Sheekh. Tusaalaha waxaan dhihi lahaa dad badan oo Geeska Afrika inay ku daydaan aad bay u quruxsanaan lahayd. Marka waan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay horey usii socda, waana cashir waxaad dhigaysaan laydinkaga daydo, jawi caafimaad qabana waad abuureysaan. Markaan intaa ka imaado, isbeddelka Soomaaliya wuxuu imaanayaa iyadoo qadaayaad waaweyn oo caalami ana jiraan, qadaayaad kale oo regional ay jiraan, kuwa local oo Soomaaliya ana ay jiraan. Caalami ahaan hadda waad ogsoon tahay, 2 sano adduunku wuxuu la soo kacaa kufaya coronavirus. Hadda dagaalka Ukraine oo adduunka o dhan saameeyey. Maanta waxaan arkayay ninkii Qaramada Midoobay madaxda u ahaa oo leh Ruushka cunaqabataynta caalamka ha ka daayo. Yacni dagaalkaasi wuxuu saameeyey Africa, Asia, Yurub iyo America intaba. Marka howlo waaweyn oo caalami ah taagan. Wuxuu imaanayaa iyadoo regional ama waxaa la yidhaahdo Geeska Afrika, isagoo 5tii sane ee tagtay uu sirac adag uu ka socday oo la dhihi karo laba garab baa kala matalayay, garabka Asmara iyo garabka Nairobi. Hawshaasi 5tii sane ee tagtay hawl sahlan ma ahayn. Madaxweyne Cabdulla Maxamed Farmaajo iyo Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Casmara Group bay ahaayeen, qorshay lahaayeen. Ajendahooda ugu weyna wuxuu ahaa dowlado ismaamulo aan xoog badnayn iyo dowlad center oo xoog badan in Geeska Afrika laga dhiso, in la isku furo. Hawshaas waxay u cunami weyday dad badan oo iyagu rabay inay ismaamulada goboladu ay xoog lahaadaan, centerkuna ay ahaato dowlad dabacsan. Labadaasaa la soo helay, labadaa ajenda. Marka garabka Casmara dowlad dhexe oo qawi ay wateen, Kenya, Jabuuti, mucaaradka Soomaalida iyaguna waxay wateen nidaam federaal oo aada u furfuran oo gobollo ah inay ka samaysmaan Geeska Afrika. Garabkaasaa marka xoog badnaa 5tii sane tagtay.
Aad waa mahadsan tahay. Waan u iman doonaa kulleyba, bal waxa ay uga dhigan tahay garabkii Casmara in madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxay. Waxaan u imanaynaa, aan rabaa in su-aal kaa weydiiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
5 sano ayuu dalka hogaaminayay oo sanad dheeraad ah ayuu ku darsaday. Sidii dastuurka ku qorayna waxay ahayd 4 sano in madaxweynuhu xilka hayo, kadibna doorasho la qabto. Dad badan waxay cabsi ka qabeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xitaa haddii laga guuleysto inuusan xilka dhiibi doonin, balse arrintii mid ka duwan baa dhacday. Bal ka warran sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u aqbalay guusha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida xilka uu wareejiyey. Arrintaas maxaa lagu qeexi karaa ama maxaad ku qeexi lahayd ka siyaasi ahaan?
Waxaan soo socday markaa challenge-gii heer Geeska Afrika ahaa. Maanta waxaan isleeyahay waxaa guuleystay garabkii federaalistiga ahaa ama furfurnaanta badan ahaa. Markaan u imaado Soomaaliya, maxaa ka jira xaaladan uu isbedelku imaanayo? 5-tii sane tagtay horumar badan bay dowladdii meesha joogtay iiga muuqatay inay sameeyeen, gaar ahaan xagga tiirarka dowladda iyo powerka siyaasadda arrimaha dibadda, ciidanka, nabad sugidda. Wax badan baa muuqday oo haykal dowladnimo oo dhismayay. Waxaa garab socday shacab Soomaaliyeed oo 30 sano isa soo cunahayay oo aad u kala shakiyey oo phobia ka qaba nin kasta oo yara inuu maro. Ninkii raba inuu wax dhiso waxaa loo arkay inuu bahashii hore soo celinayay. Shaki badan bay abuurtay. Sidaa darteed waxaa soconayay mucaaradka iyo dowladdu inay aad iyo aad u kala fogaayeen. Challengegaas ma sahlanayn. Mar gacanka hadal buu gaadhayey, mar mudaaharaad buu ahaa, mar shaki heer waxaa la gaadhayba khalaas dictator meeshii uu qabsaday oon wax xil wareejina dhici doonin saad hadda sheegayso. Doorashada Soomaaliyeed marka xaaladaasay imaanaysaa iyadoo heer regional iyo heer Soomaaliba shakigaasi jiray. Sida waxu dhaceen runtii si waxay ahayd aad u soo jiidatay aragtiyada caalamka, miidiyaha aad looga hadlay, oo 5-tii sane waxaa samaysantay caqliyad dhahaysa ninkan dib dambe bahasha looga qaadi maayo. Laakiin sidan sahlan ee wax lagula kala wareegay, anu waxaan ku soo ururiyay Soomaaliya laba shay bay ka soo gudubtay. In lagu celiyana ma dhahayo waa mustaxiil, laakiin aad bay u adag tahay. Dagaal sokeeye Soomaaliya way ka soo gudubtay, cid xiise u qabta ma jirto. 30 sanaa la soo dhadhamiyey, qoys yar iyo qoys weyn wax ismuquuniya waa la waayay. Waa natiijo aad u fiican. Talabaad ee Soomaaliya ka soo gudubtay waxaa weeyaan keligii talisnimo. Natiijadii waxay noqotay marka in uunan qofnaba uunan waxba ka boodi karaynin. Hadda wadamada Maraykanka iyo Yurub iyo sooma ogid inqilaab military kama dhici karo. Ma aha cabsi uu qofku cabsanayo keliya, waxa weeye marxalo laga soo gudbay noqotay. Jananku hadduu damco inuu wax inqilaab, askariga ka hooseeya aan ka amar qaadanaynin, shacabkaan ka amar qaadanayn. Hadda Turkiga wixii ka dhacay, inqilaabka beriga ka dhacay, wixii fashiliyey dowladda qayb bay ahayd, laakiin maxaa uga muhiimsanaa? Shacabkii. Ogow, shucuubta hadday soo gaadho heer ay akhlaaqdeeda ka baxaan qodobkaasi, ama dagaal sokeeye ay ka qanacdo ama qof inuu keligii ka taliya ay ka qanacdo, waxay ku jiraan waxa la yidhaha insurance. Marka anu waxaan dhihi karaa Soomaaliya insurance bay gashay. Waxay insurance ka gashay dagaal sokeeye inuu dhaco iyo in wax xoog ah lasku. Sidaa darteed mas'uul walba wuxuu ku qasban yahay inuu si sharaf leh xilka u wareejiyo. Marka waxaan isleeyahay waa heer ay ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay, madaxduna de iyagu bay ka mid yihiin, kama boodi karaan. Marka waxaan leeyahay dad badan lama filaan bay ku ahayd, laakiin 30-kii sane Soomaaliya caqliyadda soo dhisantay inay halkaas soo gaadho waa inaan ku qanacnaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad mahadsantahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad xilka Soomaaliya loo doorto. Horey buu dalka usoo hogaamiyey, 4 sano hore ayuu soo hayey. Xilligiisiina eedo kala duwan oo musuq maasuq uu ugu badan yahay ayaa loo jeedinayay. Haddase waxaa loo arkaa inuu yahay nin khibrad hogaamineed leh, casharo badan ka baran kara horey wixii dowladdiisa usoo maray. Hadda maadaama mar kale dib loo doortay, ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud marxaladda Soomaaliya ay ku jirto, hadday noqoto amni, hadday noqoto dhaqaale xumo, hadday noqoto musuq maasuq, waa qofkii ku habboonaa ee ka samata bixin lahaa xaaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto?
Horta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan miduu ku fiican yahayna waa jirtaa, mid markii si cilmiga loo aqriyay loo baahan yahay in hadda kadib dib loogu noqdana way jirtaa. Shacabka Soomaalidu waa dad isbedel doona weligoodba. Taariikhda Soomaaliya maalintii xorowda ilaa maanta waa markii koowaad madaxweyne dib mar loo doorto. Waxay kutusaysaa shucuubtan hadda kale ee iska qamta ah ma aha. Qofka Soomaaliga wax cusub buu jecel yahay. Nin baa mar inooga sheekeeyeyoo wuxuu qofka Soomaaliga hadduu hal saacad soo gato, berigii hore saacaduhu cusbaayeen, oo uu lacag helo, saacad kalena wuu soo gadan buuri, gacanta midigtu ku xidhi. Wuxuu rabaa buuri gaariga Japan saaka ka soo baxay hadduu ku hore wato inuu saaka soo gato. Qofka Soomaaliga marka horta dabeecadaas uu fiican yahay. Laakiin runtii markii siyaasadda la fiiriyo, Madaxweyne inuu soo noqnoqdo hadday wadanku stable yahay looma baahna inta badan, oo wadanku xaalad caadi aya, Maraykan, Canada, Yurub, 4 sano inuu nin maro dhib ma leh, maxaa yeelay wadankii baa dhisan. Wadamada burbursan waxay leeyihiin waxaa fiican bal qofka in chance la siiyo 10 sano. Hadduu qof soo galo, waxay leeyihiin hal generation. Masalan Soomaaliya soo dagaal sokeeye ma soo marin. Waxay u baahan tahay dagaalka sokeeyaha in laga dhaqo. Hal qorshe inta la keeno, hal nin loo dhiibo, bal hal generation intuu primary looga bilaabo ilaa secondary in laga saaro ayay u baahan tahay. Marka shacabka Soomaalida waxaad moodaa way fiican yihiin, laakiin waxay wax u doortaan sidii wadan degan oo kale oo ah war ah hebel waan ku cajisnaa 40 sane hana dhaafo. Anu marka horta waxaan soo dhoweyn lahaa in mar walba dadka Soomaalidu bal ay dhahaan hadda intay crisiskan ka baxayaan in madaxweyneyaasha chance la siiyo. Xasan Sheekh waxaan isleeyahay umuuro badan oo waxaa jira taageeraya inuu wax qaban karo. Marka koowaad, intaan anu ka arkay culture ahaan ama dhaqan ahaan iyo wuxuu u muuqdaa qof nabadeed. Dadna iyagoo hawshii qabanaya ad aday ku jiraa oo kan yara muquuni, kan dhegta ku dhufo, qofna waaba iska nabadoon. Xasan Sheekh dowrkii horena waan arkahayay, haddana titleka wuxuu ka dhigtay waa erey aad u quruxsan oo wuxuu yidhi Soomaali iyadu heshiis isla ah, caalamkana heshiis la ah. Waana marxaladan Soomaaliya waxay u baahan tahay. Markaan ereygaa fiiriyo, khibradiisii hore markii lagu daro oo uu dhowr 5 sano, 4 sano hore soo maamulay, sharaftuu sameeyey oo ku wareejiyey marka la fiiriyo, maantana waxaan isleeyahay titlekuu qaatay iyo shakhsiyaddii oo soo noqotay waa rajulkii marxaladan loo baahnaa. Soomaalidu waxyaabaha yararkay aada ugu mashquulaan, hebel waxoogaa corruption uu lahaa, hebel ree hebel buu ahaa. Hadda waxaad arkay dadkii la magacaabay oo lista lasoo dhigayo laleeyahay intaasoo qofu magacaabo, kaana waa ree hebel, kaana waa ree hebel. Cudurkaas Soomaalidu wuu jirayaa, wuuna jiri doonaa. Maalin dhoweyd oon muqaabalo galay waxaan hal shay baan ka codsaday Xuseen Xasan Sheekh. Waxaan ku yidhi, walaalo, shantaa sane ee joogto hal shay haddaad ka takhalusta waa dadaashay, waa 4.5. 4.5 waa cudur intii la keenay Soomaaliya, malaria inta la keenay lagu sii dhexdaayay viruskeedii. Adduunka intii wadamo hadda dhib ka dhacay, wadan lagu xaliyay 4.5, Konga intan inoo jirta, Rwanda aad garanaysaa, oo wixii ka dhacay innaga buuna ka dhicin. Markii la xalinayo laguma xalinin. Innaga maxaa lainoogu xalinayaa? Xal baan laynala rabin. Marka qaybahan kale oo marka qoyska iyo qabiilka iyo noocan hoose iyo lacag baa la dhacay iyo qaybahani waa qaybo cudurka bulshadeenna haysta in lagu hayana la rabo. Marka waxaan dhihi lahaa target ha ka dhigto bal inuu qaybahaas xaliyo, titlekan uu sameeyeyna ha ku socdo. Marka anu waxaan u arkaa inuu yahay qof munaasaba. Soomaali maanta nabad bay u baahan tahay, nabad buuna ku baaqay.
Waxaan aadaynaa arrin aad mar dhoweed ka dhawaajisay oo ahayd labadii isbahaysi ee ishayeen, midna Nairobi ay hogaaminaysay, midna Casmara ay hogaaminaysay. Kan Casmaraan marka diiradda saaraynaa oo aan xoogaa aan rabnaa inaan aad ugu sii dheeraanana ma rabno. Waxay ahaayeen Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, saddexdaas ayaa heshiis ahaa oo isbahaysi waday. Isbahaysigaasi maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha hadda maanta uu ka baxay oo Abiy iyo Isaias Afwerki ay meesha ku soo hareen, ma is leedahay isbahaysigaasi meeshaas ayuu ku burburay oo ku tegey, mise waxaa kuu muuqata inuu sii socon doono?
Runtii isbahaysigaasi waxaan leeyahay ajandihiisu markii hore wuxuu ahaa, waan soo sheegay, oo wuxuu ahaa dowlado xoog badan oo ismaamuladuna ay daciif yihiin, habkaas iyagu u arkayeen. Kadibna in wadamada la isku furo oo xeebta gaariga Xamar ka soo dhaqaaqa Addis Ababa shiraaca lagaga furo. Marka ajandahooduna clear buu ahaa, dadkii ka shaqeynaya saddexda madaxweyne ahaayeen. Waxaan isleeyahay caqabooyin baa inta ka horeysa waa Farmaajo intuuna ka bixin, caqabooyin baa kusoo kordhay. Dagaalka Etoobiya caqabuu ku ahaa mashruucooda, oo meeshii u weyneeda laga hogaaminayay garabkan Casmara ee Addis Ababa ahayd. Waad ogeyd oo dagaalkii Tigreega iyo dowladda federaalka dhex maray caqabo weyn buu ku ahaa. Haddana waxaa ku darsamay in uu Farmaajo oo garab muhiima ah uu meeshii ka baxay. Marka labadaa dhaawac isagoo horey usoo gaadheen, haddana waxaa soo korodhay dagaalkii Tigreega. Wuxuu go'aansaday Abiy Axmed inuu nabad ku xaliyo. Afwerkina wuxuu yidhi maya, dagaalka waa in la wadaa. Marka labadoodii soo hadhay hadda way ku kala aragti duwan yihiin sidii wax loo xalin lahaa. Abiye wuxuu leeyahay garya gurba anu waan la heshiinayaa Tigree. Ninkana wuxuu leeyahay nimankii oo nabadaa hubka soo noqday baa jooga, xuduud bay ila leeyihiin, maqalaha la galo. Markaan waxaan isleeyahay garabkaas caqabooyin aad waaweyn baa hortaagan, haddaan la dhihinba wuu burburay.
Waa hagaag.
Arrinta Farmaajo meesha waa ka baxay, waxaa soo haray Abiy iyo Asiyaas Afwerki. Labadooduna hadda waxaa weeye waxaa muuqata inaysan isku fiicnayn oo isku aragti aysan ka ahayn qadiyadda dagaalkii waqooyiga Itoobiya. Marka madmadowga iyo shakiga aadka loo muujinayo ee soo kala dhexgalay Abiy iyo Afwerki ma mid sax ah oo jira mise waa mid dadka qaar ay mala awaalayaan?
Waa mid saxa oo jira. Afwerki inaad fiirsateen kale maahan, hadda waxaan 7 beri ka hor muqaabalo dheer oo 3 saaca yuu siiyey TV-ga Eritrea. Si cad buu wuxuu yidhi kasoo bixistii Maqale laga soo baxay qalad bay ahayd, in laga hadhana ma ahayn. Afwerki nin wax qarqariya ma aha, waa 30kii sano tagtay ninkaa birta ruugayo dagaal umuu fahmaa. Abiyena si cad buu u yidhi xabad joojina wuu ku dhawaaqay dowladiisu, Tigreeguna waa ku dhawaaqeen, wadahadal buuna u diyaar garoobay, xuduudoodii inaan Tigreeg loo dhaafin buu qabaa. Waxyaabaha hadda proofka u noqonaya waxaa ka mid ah jabhaddii ama wixii la dhihi jiray maleeshiyaadkii Fano ee Amxaarada ahaa ee waqtigii Tigreega la weerarahayey la hubeeyey oo de hubkii militariga gacanta u galay, iyo hadda Abiye wuxuu soo jeediyey in hub ka dhigis lagu sameeyo. Way diideen, dagaal buu ku qaaday. Eritrea galeen hogaamintoodii, qaybo ka midana waa lasoo qabtay. Marka waxaan u malaynayaa in saan ku arki jiray Eritrea mucaarad hadda hor leh oo xafiis loo furo Itoobiyana inuu Caasmaro ka bilaaban doono, oy Faanadaasi ka mid tahay. Sidii annagu markaan Etoobiya la dagaalamayna xafiisyada ugu lahayn oo kale Caasmara inay hadda ka bilaaban baan aaminsanahay. Marka waa wax muuqda weeye, wax layska dhaxaya.
Marka isbahaysigii waa burburay.
Markay ugu yar yihiin caawa madaxweynena meeshuu doorasho kaga baxay, labadii kalena qadiyad baa dhex taalla. Mucaskarkaasi lama dhihi karo maalintii u fiicnaa buu joogaa, lama dhihi karo.